War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sidoo kale xuduudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey liiska xildhibaanada golaha ee baarlamaanka maamulkaasi. Tallaabadan ayaa la tilmaamay in u muuqato in maamulka Koonfur Galbeed uu si weyn u dadejinayo doorashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed maalinta Isniinta intaan la gaarin doorashada hogaanka maamulkaasi, mar kalena Lafta Garan aan lagu dooran magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa inay gaarto magaalada Baydhabo, duulaan xooggan ay ku qaado si ay u hor istaagto doorashada magaalada Baydhabo. Ammaankeeda oo si weyn loo adkeeyey iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee kuwa xilligani maleeshiyaadka ee ka dhaqaaqay Buurhakaba oo kusii dhow magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ammaanka Baydhabo xilligani wax ka sugayaan ciidamada dowladda Itoobiya. Cabsi laga qaba ciidamada dowladda Itoobiya inay qaybo ka qaataan difaacidda Lafta Garan iyo sidoo kale maamulkiisa waanu bidhaamin doonaa. Qodobka kale, sida xilligani la xaqiijiyey, warbaahinta Maraykankana ay xilligani xaqiijiyeen, gantaalo iyo sidoo kale diyaarada nooca daroniska ayay Iiraan ku weerartay saldhig ciidamada cirka Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxyeelo xooggan ayaa la tilmaamay inay soo gaartay diyaaradaha Maraykanka ee shidaalka siiya diyaaradaha wadana ku siiya. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay. Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanka ayaana gantaalada iyo sidoo kale weerarka xooggan ee saldhigaasi lagu qaday xilligani xaqiijiyey. Iyana waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, Iiraan ayaa shaacisay in xilligani barnaamijkeeda hubka nuclearka duulaan xooggan lagu soo qaaday iyo sidoo kale dhanka kale in la tilmaamay xilligani hay'adda ee tamarta caalamiga xilligan iyo sidoo kale atomikada ka hadasha ayaa sheegaysa duulaanka lagu qaaday xilligani barnaamijka ee xilligani nuclearka wadanka Iiraan inay ka dhalan karaan khatar aad u xoogan. Dhanka kale, Iiraan ayaa shaacisay in dalka Jabuuti uu bartilmaameed u yahay iyo sidoo kalena sheegtay in dalkaasi ay diyaarada kasoo duulay ay duqeymo ka geysteen dalkeeda. Cabsi iyo sidoo kale warar xoogan oo ka jira gudaha dalka Jabuutina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha maamulka Koonfur Galbeed ee fadhigooda iyo magaalada Baydhabo ayaa si toosa u xaqiijiyey, sidoo kalena xilligan shaaciyey liiska xildhibaanada ee golaha wakiilada ee maamulka ee Koonfur Galbeed. Waxaana guddigani shaacintiisu la tilmaamay in guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale madaxa bannaan ay ka dhigan tahay in maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanadiisu xilli kasta ay xilligani geli karaan doorasho. Waxaa la filayaa inay halkaasi ku doortaan guddoonka xilligani Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena arrinta keliya u dhiman ay tahay guddoonka maalinta Isniinta ah oo iyagu la tilmaamay in qorshuu yahay in la doorto madaxweynaha maamulka ee Koonfur Galbeed Lafta Garan mar kale. Dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay arrintaasi si weyn oo la xanuunsatay, sidoo kalena ka duuleysa in mar kale Lafta Garan uusan hogaamin Koonfur Galbeed iyo sidoo kale doorashadaasi haddii ay ka dhacdo magaalada Baydhabo waa arrin dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn ku noqonaysa dowladda Soomaaliya. Ayaa la tilmaamay in xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya taleefon uu diray magaalada Buurxakabo uu amray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka maalmihii ugu dambeeyey lagu hubeynayo Buurhakaba inay duulaan xoogan ku qaadaan Isniinta ka hor gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona la qorsheeyeen weerarkaasi si toosa Isniinta loogu hormariyay iyo sidoo kale duulaankaasi inuu si toosa dowladda Soomaaliya xilligani madaxweyneheedu u amray in lagu qaado magaalada Baydhabo iyo sidoo kale doorashada Lafta Garan ka hor in Baydhabo xabadi ka dhacday iyo sidoo kale arrintaasi inuu qorsheeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xilli arrintaas ay soo baxaysa markaasina uu bixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in kala shaki xoogan xilligan uu ka dhex jiray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa la tilmaamay galka duulaankan inay sheegtay in ajandadeeda iyo sidoo kale qorshaheeda ay leedahay dowladda Masar iyo sidoo kale hubkii dowladda Masar ay dhawaan geysay magaalada Muqdisho in la tilmaamay inuu xilligan yahay midka loo adeegsanayo duulaanka Baydhabo iyo sidoo kale arrintani Addis Ababa inay ka muujinayso xilligani walaacaada xoogan iyo sidoo kale Addis Ababa inay sheegayso arrintan inay tahay mid aanaysan xilligani dhankeeda aqbali karin iyo sidoo kale laga dhaadhicin waayey Addis Ababa inay taageerto duulaankani. Duulaankani Addis Ababa ayaa u aragtay inuu yahay qorshe guracan oo xilligani ka dhana deegaanada xilligani Koonfur Galbeed. Qorshaha ugu weyn uu yahay dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Jabuuti inay ka shaqeynayaan gacangelinta deegaanada Koonfur Galbeed dowladda Masar, maadaama xilligani duulaanka dowladda ay soo qaato hubka iyo sidoo kale gaadiidka culus ee loo adeegsanayo uu yahay mid ay dhowaan dowladda ee xilligani Masar geysay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la tilmaamay inay tahay midda maanta dowladda Soomaaliya sida weyn iyo sidoo kale dowladda Itoobiya shakiga xoogani ka dhex abuuray. Arrinta kale, cabsida ay soo food saartay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya duulaanka Baydhabo oo la tilmaamay inuu ugu sarreeya wiilka ciidada u tahay marwada koobaad ee qaranka ee madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay dareemayaan dhanka kale cabsi weyn oo la xiriirtay iyo sidoo kale fariimaha xilligan ee kasoo gaaraya saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa inaysan ahayn xilligani mid fiican, iyadoona la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey.
Diyaarado dagaal oo dowladda Itoobiya ay leedahay inay ka degeen magaalada Baydhabo. Tallaabada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo weliba wasaarad militari oo xoogan oo la tilmaamay diyaaradahaasi inay geeyeen magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamay inay xilligan noqotay mid isweyn u muujinaysa dowladda Itoobiya inay xilligani qorshaysatay inaysan dagaalkani gacmaha ka laaban iyo sidoo kale inay ka garab dagaalanto Lafta Gareen. Haddii tillaabadaasi ay dhacdo, ciidamada dowladda Itoobiyana dagaalka ay qaybi ka noqdaan, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadkii dowladda Soomaaliya halkaas u dirtayna lagu jabiyo, waa dharbaaxadii labaad oo si toosa dowladda Soomaaliya ugu dhacda hadda maamul goboleed weeraraan. Koonfur Galbeedna halkaas waxay ka heli doontaa qanimo hub aad u badan iyo sidoo kale weliba awood, iyadoona sharciyadda Lafta Garan ay noqon doonto mid qasaba. Halkana Madaxweyne Xasan waxaa kasoo wajihi doona fadeexad iyo sidoo kale fashilaad weyn xilli duulaankani saaxiibadii Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta xilligani madaxweynaha ugu direen fariin digniin iyo sidoo kale inuu ka baaqsado. Walow madaxweynuhu la tilmaamay arrintaas inuu ku adkaystay, haddana dhanka kale waxaa jirta fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn oo sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Isku soo duub, maanta xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed waa sii xoogeysanaysaa duulaanka lagu qaaday, waxaana muuqanaysa inaysan Itoobiya xilligan marnaba aqbali doonin aqbalida duulaankani iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in lagula wareega halkaasi. Lafta Garan ayaa dadejinaya doorashada. Waxaaba suurtagal ayaa la leeyahay marka hore laga doorto guddiga ee xilligani ee baarlamanka doorashadiisa qabanaya, waa hogaanka baarlamanka, dhanka kalena tan madaxweynaha in si deg dega loo qabto. Taasina waxay dhabarjab iyo sidoo kale fashil ku keeni doonta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Lafta Garan ayaa la tilmaamay inay u diyaarsiyiin maamul goboleedyada, mucaaradka dowladda Soomaaliya, wadamada xilligani daneeya Soomaaliya in badan oo ka mid a ayna u arkaan inuu yahay hogaamiye xilligani deegaanadiisii doorasho ku qabsaday. Waxaa la tilmaamayaa inta dowladda Soomaaliya duulaanka Baydhabo ay diyaarinayso inuu doonayo Lafta Garan oo isku caanushubo iyo sidoo kale doorashaduba in saacado kooban lagu soo koobo gudaha magaalada Baydhabo, maadaama la shaaciyey liiska xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed inay hogaanka doortaan, iyaguna hogaan iska doortaan. Waa mid degdega, waxaana la tilmaamayaa tillaabadaas inay noqonayso midda xilligani caddaynaysa in dowladda xilligani federaalka Soomaaliya tillaabadani haddii lagala hormaro iyadoon Baydhabo duulaan ku qaadin Lafta Garena ee lagu doorto magaalada Baydhabo, maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliyana hambaleeyaan inay noqon doonto dhabarjabkii iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa taariikhda. Duulaan markaasi Baydhabo lagu qabsadaan inuusan waxba soo kordhin doonin, xitaa Lafta Garan haddii ay ka qabsadaan in uu isagu sii ahaan doono hogaanka Koonfur Galbeed. Taasina waa midda xilligani xaaladda ka dhigaysa mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Qodobka marka halkan uga gudubno, qodobka kale, waxaa xilligani wararka soo dhacaya sheegayaan dowladda ee xilligani Iiraan duulaankii ugu xooganaa inay ku qaaday saldhig xilligani ku yaala gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Prince Sultan Airbase ayaa la tilmaamay ee ku yaala gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasina la tilmaamay diyaaradaha Mareykanka ee shidaalka siiya kuwa dagaalka in duulaan xoogan oo la qaaday saldhigaasi uu sababay in halkaasi khasaare xoogan uu kasoo gaaro. Dhowr diyaaradeed ayaa la tilmaamay halkaasi inay ku burbureen. Arrintan ayaana la tilmaamay inay fashil iyo sidoo kale wejigabax ku noqotay xilligani dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Iiraan ayaana la tilmaamay inuu duulaankan u muuqday inuu najaxay iyo sidoo kalena uu guuleystay, waana tillaabo xilligan u muujinaysa Iiraan inay gaartay guul aad u weyn iyo sidoo kale tillaabo xilligani la filayay. Haddaba guusha Iiraan ay gaartay iyo sidoo kale tillaabada xilligani muuqata Iiraan ay ku beegsatay saldhigani iyo sidoo kale burburka soo gaaray diyaaradaha kuwa dagaalka shidaalka siiya ee xilligani Mareykanka halkaasi lagu burburiyey, intaba dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Mareykanku labadaba waa qirteen. Mareykanku muddooyinkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkani uu ku dhaliyey ayaa sii kordhiyay, iyadoona la tilmaamay in xilligani duqeymaha iyo sidoo kale duulaanadu kala kulmayo dowladda Iiraan ay yihiin kuwa sii kordhaya. Sacuudiga ayaa la tilmaamay isagoo inuu xilligani wajahaya xaalad khalkhal iyo sidoo kale cabsi ah. Haddaba duulaanada muddooyinkii ugu dambeysay Iiraan ay qaadayeen waxay ku sheegayeen wadamada Khaliijku inay yihiin kuwa Mareykanka ku taageeraya duulaanada xooggan ee dalkooda ku hayo, waxayna si weyn ugu sheegeen haddii wadamada Khaliijku aysan doonayn inay dhibaato kala kulmaan dowladda Iiraan inay gebi ahaanba saldhigyadooda xilligani Mareykanku ku leeyahay wadamadooda albaabada iskugu dhuftaan iyo sidoo kale arrintaas inay joojiyaan. Haddii aysan daynayn ayay si weyn xilligan u doonayaan dhaqaale ahaan iyo sidoo kale xilligani saldhigya inay siiyaan Mareykanka inay u dulqaataan duulaanada xilligan Iiraan oo ay Iiraan ku sheegtay inaysan ahayn kuwa loogu talagalay in wadamada Khaliijka xilligani lagu burburiyo gebi ahaanba dhaqaalahooda, balse uu yahay kuwa lagu beegsanayo saldhigyada Mareykanku halkaasi ku leeyahay. Sacuudiga, Baxrayn, sidoo kale Imaaraadka iyo weliba Qatar ayaa la tilmaamay inaysan gebi ahaanba xilligani awoodin inay Mareykanku ku yiraahdaan: "War waxba nagama difaacaysid, adiga ayaa dhibanaa, adiga ayaana khasaare iyo sidoo kale fashil la kulmaya, saldhigyadada ayaa difaacan leedahay, mana jirto awood maanta inagu aad nagu difaaci kartay, hana gelinin dagaalka, sidaasi darteedna waa inaad gebi ahaanba banaysaa dhulkeena."
Waxay ka doorbidaan inay dhibano u noqdaan duulaan xilligan iyagu aysan waxba ku ogeyn dalkooda iyo sidoo kale dadkoodina lagu laayo. Iiraanna xilligan ay gaar u leedahay in iyadu beegsanayso saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay wadamadaasi, iyo sidoo kalena Iiraan xilligani ku andacoonayso in saldhigyada Maraykanku cid kastoo xilligani magangelya siisa Maraykanka ay la kulmi karaan cawaaqib iyo sidoo kale duulaana duwan. Iiraan ayaa la tilmaamaya inay muuqato sida xilligani dagaalka iyo sidoo kale qorshaha muuqda uu yahayba inay sii xoogeysanayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Maraykankii ayaa la tilmaamay in xilligani qalabka ka hortaga gantaalada xilligani Iiraan u noqday xilligani mid is weyn Maraykanku ku khasaaray. Difaacidka Maraykanka ayaana la tilmaamay inuu qiimo sare xilligan uu ku fadhiyo. Maalin walba dagaalkani waxaa la tilmaamaya Maraykanku inay ku khasaarayaan lacag gaaraysa 1 bilyan. Maraykanka ayaana la tilmaamaya xilligan inay muuqato awal iyadoo deymo xooggan lagu lahaa, dhaqaalihiisuna aada u liitay, in haatana dhaqaale kale uu sii dhuminayo. Dagaalkan muusan fari ka qodanayn. Iiraan inay sii xoogeysanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Iiraan inaysan xilligan u muuqan iyadoo inay dagaal gashay iyo sidoo kale wax dhaqaala oo ka burburaya inaysan jirin. Maalin walbana la tilmaamayo 100 gantaal inay soo saarayso warshadooda. Taasi ayaana ka dhigan inaysan wax baahiya xilligan u qabin gantaalada iyo sidoo kale walba gantaalada Iiraan inay ahaayeen kuwo si weyn u diyaarsan. Sidoo kale waxaa xoguhu xilligan ay sheegayaan barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan halka lagu diyaarinayo inay duulaan xoogana ku qaadeen Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa la tilmaamay halkaas inay kasoo wajahan tahay khatarada xoogan. Hay-adda adduunka ee arrintani qaabilsan atomikada nuclearka ayaana xilligan soo saaraysa walaac xoogan oo la xiriira haddii barnaamijka ee nuclearka waddanka Iiraan duqeymuhu ay kusii socdaan, sidoo kalena dhibaato xoogan ay gaarto wadamada Bariga Dhexe, inay saameyn xoogan ku yeelan doonto iyo sidoo kale xaaladda khatar inay geli doonaan dhammaanba wadamada Bariga Dhexe. Iiraan iyadu uma jaxanjaxayso barnaamijkani. Sidoo kale toddobaadkii hore duulaan ay ku qaadeen ciidamada waddanka Iiraan barnaamijka nuclearka ee waddanka Israel halka uu yaalla ayaa la tilmaamay iyadan in khasaare xoogan la gaarsiiyo. Sidoo kale Iiraan ayaa u muuqata inay maanta dagaalkani iyadoo si weyn isaga difaacday iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale Israel inay xilligani la kulmayaan fashilaad weyn. Qodobka kale ee ugu dambeeya, dowladda Jabuuti waxaa gudaheeda ka jira cabsi iyo sidoo kale walwalaado xoogan kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ee xilligani jariirada kasoo baxda gudaha wadanka Iiraan ay sheegtay in dowladda Iiraan ay si weyn u bartilmaameysan doonto wadanka Jabuuti, oo ay sheegtay in saldhigii ku yaala oo Maraykanku uu leeyahay duulaano looga soo qaaday dalkeeda. Cabsi xoogan ayaana ka jirta dalka Jabuuti. Saacadihii ugu dambeeyey mashquul xoogan ayaa ka jiray garoomada diyaaradaha ee dalka Jabuuti, waana tilaabo muujinaysa in maanta Jabuuti oo saldhigyo waaweyn oo Maraykanku ku leeyahay inay dareemayaan cabsi iyo sidoo kale walwalaad xoogan. Inta ayaan ku sameynay dhamaanteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe xiisa.